Odayaashii waxgaradkan gobolka Togdheer ka mid oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Burco ayaa baaqu diray bulshada gobolka Togdheer in la ilaaliyo nabadgelyada guud, islamarkaana laga fogaado wax kastoo ammaanka wax u dhimaya. Waxayna dhallinyarada ugu baaqeen inaan la burburin goobaha ganacsiga, sidoo kalena ciidanka ammaanku ay la shaqeeyaan odayaashii waxgaradka. Waxaana hadladoodii ka mid ah.
Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, aan ilaalinno nabadgelyada. Haddii aanu nahay odayaasha galbeedka Burco, odayaashani waa odayaal waaweyn, wakhtigooda way soo qaateen. Idinkaa mustaqbalka ah, idinkaa jaamacada ku jira, idinkaa iskuulla ku jira, idinkaa u baahan inaa dalkan hanataan. Dalka waxaa ku hananaysaa waa nabadgelyo. Haddii ammaanku burburo, cid wada joogaysaa ma jirto. Inanka iyo aabbihii baa kala cararaya. War ammaanka aan ilaalinno. Ganacsiga hantidu wuxuu ka dhexeeyaa ummadda. Waxaan leeyahay arrintii ma habeenkii dhaweyta dhacday, arrin runtii qaab daran bay ahayd. Hanti baa la burburiyey, la gubay. Waxaa ka mid ahayd Sagal Jad baa ka mid ahayd. Sagal Jad yaa leh? Waxaa isweydiin leh, war Sagal Jad maxaa loo burburinaya, yaa leh? Marka xaqiiqada laga hadlayo, Sagal Jad xisbi ma leh oo ma laha, maxay ahaydtay, shakhsi ma leh. Waxaana u xoog badan marka dhaqaale ahaan la eegayo galbeedka Burco ayaa hantideeda leh oo hantidoodii ku jirtaa. Arrintaa aad baan uga xunnahay, waa arrin dhallinyaranimo ku dhacday. Waxaan leeyahay dib loogu noqonin. Omaar Kambanina wixii ku dhacay ee ahaa in la burburiyey hudheelkiisii ka xunnahay, waa ka raali gelinaynaa. Waxaanu leenahay shirkaddaana wixii hanti kaa burburayna annagaa bixinaynaa.
Wixii hanti la burburiyey waanu ka raali gelinaynaa dadkii laga burburiyey. Dhiig inaynu daadina maaha, inaynu rabshad keenna maaha. Waar nabadda ha la ilaaliyo.
Dhalinyaroy, dad tuuga baa idinku soo dhex dhuumanaya, idinku idinkoo isla qadiyad u hadla. 100 ninoo doonaya inay dunida qasaan baa dhexdiinna soo gelaya. Waxaannu idinkala dardaarmaynaa, ilmaadeerayaalow, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Dhallinyaraan waxaanu idiin sheegaynaa waxbarashada nabaddaa leh, ganacsiga nabaddaa leh, wanaagga oo dhan nabaddaa leh. Dhallinyaradana waxaa la odhan karaa boqolkiiba waa 70 maanta bulshada joogta. Amni baanu ku baaqaynaa, nabadgelyaanu ku baaqaynaa, amnigaynu ka wada shaqaynaynaa. Yay waxba inaga xumaanin. In rasaas nool dadka lala dhacaa dee munaasib ma aha, xalla ma aha, waxyaabaa dadka kicinayay ka mid tahay. Waxaanu leenahay ciidanka amnigana, waxaan leenahay odayaasha magaalada Burco ee Togdheer aan wada shaqayna, waanu idinla shaqaynaa, nala shaqeeya.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.